Qur-aanka Kariimka ah cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah in lagu sifeeyey mid aysan culimmadu ka dhargin. Jiil walba arrimo cusub oo wakhtigooda ku habboon ayay kala kulmaan. Sidaa la ajligeed, aayadda 67aad ee suuradda Al-Ancaam ku jirta waxay qaar culimmada ka mid ah ku fasireen inay tahay in si tartiib tartiiba wakhti walba loo ogaan doono qabar ama war uu Qur-aanku horay uga sii hadlay. Xilligan casriga ah ee ay tiknolojiyaddu horumartay, waxaa la ogaaday arrimo badan oo uu Qur-aanku horay u xusay dhanka abuurka iyo uurku jirta, dhanka xidigaha iyo hawada, dhanka diirka iyo kala duwanaanshaha faraha dadka, dhanka sayniska, dhulalka iyo buuraha, iyo arrimo badan oo aan weli la ogaanba. Maadaama uu wakhtigoodu dhiman yahay, Qur-aanku waxa uu odhanayaa Ilaah shay ugama uusan tegin kitaabka. Suuratul Ancaam aayadda 38aad. Bal aynu isdul taagno nooc ka mid ah farshaxanka qoraal iyo sida uu Qur-aanku u soo bandhigay. Xusuuso, suuraddii ugu horraysay ee Qur-aanka lagu soo dejiyey waxay isku lamaanisay laba arrin oo aan kala harin: qoraalka iyo akhrinta, iqra' iyo qalam. Cid wax qortana waxaa ugu horeeyey Nebi Idriis calayhi salaam. Haddaba, maadaama uu Islaamku ahmiyad weyn siiyey qalinka iyo xirfadda qoraalka, bal waxa aynu curiskan dhexdiisa ku faaqidaynaa qayb aan aalaaba laga hadlin, xeeldheerida qoraal ee Suuratul Yuusuf, iyadoo la eegayo cilmiga casriga ah ee maanta laga yaqaano qoraalka. Waxaa qoraalka sugaaneed lagu miisaamaa dhowr aaladood oo ay ka mid yihiin silsiladda ay qisadu ku socoto, dadka jilaya qisada, daadiyaha qisada, angalka ama jihada laga tebinayo sheekada, goobta iyo xilliga qisada, inta ay la eg yihiin caqabadaha iyo isjiidjiidka ka dhex alowsan qisada, iyo dulucda qisada. Ha yeeshee, inta aynan qodobadan u gudagelin, bal aynu si kooban isu dultaagno taariikhda qoraalka sheekada gaaban. Qaabkan cusub ee loo qoro sheekada gaaban kama da'weyna 2 qarni, hal waddanna looguma abtiriyo, inkastoo lagu doodo in dalka Maraykanka uu qayb libaax leh ka ciyaaray horumarinta farshaxanka sheekada gaaban. Adduunku wuxuu aad u yaqaanay buug dhammaystiran oo la qoro sida noofallada. Ha yeeshee, in sheeko gaaban la qoro waa arrin dib ka timid, waddamo dhowr ahna hal mar ka wada hana qaaday. Faransiiska waxaa sheekada gaaban hormuud uga ahaa Guy de Maupassant, Ruushka Anton Chekhov, Maraykankana Washington Irving. Qofkii ugu horreeyey ee la yidhi waxa uu qeexay sheekada gaaban waa qoraaga Maraykanka ee Edgar Allan Poe. Wuxuu ku qeexay inay sheekadu tahay mid isleh oo isxoojinaysa, taas oo bilow ilaa dhammaadkaba aan isdiidaynin, laguna aqrin karo nus saac ilaa iyo 2 saac inta u dhexaysa. Igu celi Qur-aanka. Bilowga Suuratul Yuusuf waxa uu Ilaahweyne inoo ballanqaadayaa in la inoo soo bandhigi doono axsan alqasas ama qiso la akhristo midka ugu fiican. Haddii uu Ilaah sidaa inoo ballanqaadayo, ruuxa muslimka ahi waxa uu yaqiinsanayaa in ballanqaadkiisa uu macno weyn ku fadhiyo. Runtiina, markii qisada Nebi Yuusuf la akhriyo, waxaad garowsanaysaa inuu Ilaah yahay run badane, cilmi badane, xigmad badane iyo sifooyin kaloo isaga qaas u ah. Qisadu waxay ku bilaabatay aalad qoraal oo xilligan casriga ah aalaaba la isticmaalo, afka qalaadna lagu yidhaahdo foreshadowing, macnaheeduna uu yahay in akhristaha aad siisid khabar kooban oo lagu saadaaliyo arrin ka soo dhex muuqan doonto dhammaadka qisada. Haddaba, qabarka kooban ee bilowga qisada laynagu siiyey waa riyo uu Nebi Yuusuf calayhi salaam ku riyooday ee ah 11 xidigood oo isaga u sujuudayso iyo dayaxa iyo qoraxdaba. Markii la dhammeeyo akhrinta suuradda, waxaad arkaysaa in isla riyadii lagu soo celiyey oo la inoo fasiray. Qoraxda iyo dayaxu waa waalidkiis, xidiguhuna waa walaalihiis. Taasi waa nooc ka mid ah noocyada ugu heerka sarreeyo ee qoraal loo agaasimo. Riyadii ay ku bilaabatay ayaa dhammaadkii lagu soo celiyey oo laynu xasuusiyey, sidoo kalena laynoo fasiray. Cajiib! Waana suurad la soo dejiyey 14 qarni ka hor. Mar kale waxay qisadu ina xasuusinaysaa inuu Ilaah yahay suureeye ay naqshad walba isaga ka soo askunto, cilmigiisuna uusan xad lahayn. Haddii aan qodobadii kore ku soo noqdo dhinaca silsiladda plot ay qisadu ku socoto, haddii aan eegno, waa mucjiso kale, khaasatan haddii la eego xilliga ay suuraddan soo degtay oo ah 14 qarni ka hor. Silsilad waxaan ka jeedaa sida ay dhacdooyinka qisadu isugu wada xiran yihiin, khaasatan dhacdaba inay dhacdo kale sabab u noqoto. Cilmiga maanta jira ee qoraalka sheekada gaaban lagu falanqeeyo da'diisu waxaynu nidhi waxay ku siman tahay labadii qarni ee lasoo dhaafay. Marka ma jirto cid odhan karto Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam ayaa soo minguuriyey Qisada Nebi Yuusuf oo cid kale ka tixraacay. Cajaa'ibta kale ee meesha ku jirto ayaa ah in xabiibkii Ilaah uusanba waxna qori jirin, waxna aqrin jirin, isagana arrinkaasi sharaf ayay u ahayd. Haddaba sideedaba silsiladda ay qisooyinkan ku socdaan maxay kala yihiin? Victoria Land Schmidt buuggeeda Story Structure Architect waxay ku soo ururisay 11 qaab oo ah qaababka ay u kala baxaan silsiladaha ay sheekooyinka ugu tayada sarreeyo ku salaysan yihiin. Fahankeyga, silsiladda ugu dhow ee uu ku salaysan yahay qoraalka Suuratul Yuusuf waa mid ay Victoria ugu yeerto roller coaster. Taa macnaheedu waxa weeye in markii aad istidhaahdaba sheekadu way istaagaysaa oo meel ay ka hobato, climax ayay gaartay, misena waa tan iyadii oo karaar qaadatay. Waa mashaqo ay mashaqo kale ka dambayso ilaa ay sheekadu hal dhinac uga soo wada hoobato, akhristahana ay uga tagto xusuus qoto dheer. Fiiro gaar ah: haddii aad u fiirisid shaxda suuradda, qisadu bilow ayay leedahay, waxayna ku bilaabatay qoyskii Nebi Yacquub oo layna barayo. Dhexda waxaa ku jiro caqabado iyo jaribaad isku wada taxan oo uu marayo Nebi Yuusuf. Dhammaadkana waa markii uu Nebi Yuusuf ku guulaystay imtixaanka, reerkiisana uu Masar u soo rarayo isagoo wasiir ah. Bal eeg Nebi Yuusuf iyo mashaqooyinka uu la kulmay noloshiisa. Walaalihiis ayaa shir qoolay, dad socdaal ahaa oo uusan garanayn ayaa badbaadiyey, balse suuqa ay u iibgeeyeen. Xoogaa nolol qabo markuu galay, misena waatan ay damacday xaaskii ninkii madaxda ahaa. Wuxuu diiday dalabkeeda, kadibna waa tii ay eedda dusha u saartay isaga oo nabsatay. Xabsi ayaa lagu tuuray, misena waa la soo daayey. Saa walaalihiis ayaa yimid iyagoo aan garanayn, wuxuuna kala haray walaalkoodii u yaraa. Aakhirkii waa la isku wada wareeray ilaa Nebi Yacquub calayhi salaam ay murugadii wiilkiisii hore ay ku soo korortay murugo cusub oo ku aadan wiilkiisa labaad. Gabagabadii Nebi Yuusuf wuu cafiyey walaalihiis, reerkiisana wuxuu u soo raray Masar, waana tii la yidhi wuxuu aakhirkii guursaday haweenaydii shir qooshay Suleeqa. Wuxuu isku helay laba jago, wasiirnimo iyo nebinimo. Dhanka kale, qisada Nebi Yuusuf waxaa garab socda midda aabbihii ee Nebi Yacquub. Suuraddu waxay soo bandhigaysaa murugada iyo jacaylka uu Nebi Yacquub u qabo wiilkiisii la waayey. Markii ay suuraddu ku dheeraataba ka sheekaynta caqabadaha Nebi Yuusuf, waxay misena in yar inaga tustaa xaaladda cakiran ee uu ku sugan yahay aabbihii wiilka. Marka inkastoo guud ahaan qisadu ay ku saabsan tahay Nebi Yuusuf, misena waxay qisadu soo bandhigaysaa lakab hoose oo ku saabsan aabbe hilow iyo xiise u qaba wiilkiisa. Aakhirkiina qisadu waxay isugu soo biyo arooraysaa oo isu keenaysaa aabbaha iyo wiilkiisa kala maqnaa, iyagoo wada noqday hal unug oo isleh, khaasatan markii uu Nebi Yuusuf soo raro waalidkiisa. Haddaan u gudubno dhanka dadka ku jiro qisada, characters, waxay suuraddu isla markiiba ina baraysaa inay yihiin Nebi Yuusuf oo wiil yar ah, aabbihiisna Nebi Yacquub iyo walaalihiisa. Ronald Tobias buuggiisa 20 Master Plots wuxuu xusayaa in habdhaqanka jilayaasha qiso ama sheeko ay laba awood midkood uun salka ku hayso: Forza oo uula jeedo habdhaqan ku salaysan dirqin, xoog sheegasho, muruq iyo jajuubis, iyo Forda oo uula jeedo habdhaqan salka ku haya caqlicaqliyeen, sirsirasho, jarkaboodnimo iyo maskax. Qoraalka Suuratul Yuusuf labadaas awoodba waa ay ka dhex muuqdaan. Tusaale ahaan, wiilasha la dhashay Nebi Yuusuf waxay isticmaaleen labada habdhaqan ee Forza iyo Forda. Markii ay isagii ceelka ku rideen, waxay isticmaaleen xoog iyo waan kaa adkahay oo Forza ah. Markii ay aabbahood u yimaadeen, waxay isticmaaleen caqlicaqliyeen iyo isbinbihin, iyagoo odhanaya Yuusuf bahal ayaa cunay, waana tii ay tuseen khamiiskiisii oo dhiig leh oo Forda ah. Sidoo kale haweenaydii shirqooshay Nebi Yuusuf labada habdhaqanba way la timid. Markii ay la keliyooday Nebi Yuusuf balse uu isagu diiday, waa tii uu khamiiskiisa dhabarka ka jexjeexmay xooggii ay isticmaalaysa dartii, awooddaas oo ah Forza. Isla markiise haddii lagu soo yaacay oo qolkii loogu yimaadna, waa tii ay isticmaashay caqli-caqliyeen iyadoo Nebi Yuusuf shirqoolayso, taas oo ah awoodda Forda. Inkastoo uusan Nebi Yuusuf isticmaalin xoog sheegasho iyo jajuubis bini'aadan, misena isaga qudhiisu waxay danta ku kaliftay inuu isticmaalo kaarto iyo qidad xikmadaysan si uu ula haro walaalkiis ka yaraa. Waa tii uu Nebi Yuusuf amray in weelkii wax lagu miisaamayey lagu dhex qariyo badeecadii walaalkiis, waana kaarto Forda. Misena sidaas ay tahayna, Nebi Yuusuf qasadkiisu ma ahayn dana qaas ah iyo dulmi, ee waa arrin uu kheyr iyo danguud ka raadinayay. Sideedaba markii laga hadlayo sifada qof ku jiro sheekada, Sidee lagu bartaa shakhsiyadda qofka ay qisadu ka sheekaynayso? Afar nooc ayaa lagu bartaa qofka ay sheekadu ku saabsan tahay. Kow, qofka hadalkiisa, dialogue, iyo qaabka uu u hadlo waxay ka turjuntaa shakhsiyadda qofka. Labo, habdhaqanka, mannerism, qofka waxay ka turjuntaa shakhsiyaddiisa. Saddex, waxa ay dadka kale qofka ku sheegaanna waxay ka turjuntaa shakhsiyaddiisa. Iyo afar, waxaa kaloo shakhsiyadda qofka sheekada ku jiro lagu ogaadaa wixii uu inoo soo tabiyo daadiyo sheekada. Haddaba qoraalka Suuratul Yuusuf afartaas qaabba way ka wada dhex muuqdaan. Kow, Nebi Yuusuf edebadnidiisa iyo runsheeggiisa iyo cafiskiisaba waxaad arkaysaa marka uu la hadlayo haweenaydii shir qooshay iyo walaalihiisii ceelka ku riday. Hadal aan afxumo iyo habaar aan toonaba ahayn ayuu kula wada hadlay. Waxaadna qisada ku dhex arkaysaa xitaa Nebi Yuusuf oo Ilaah ku shukrinaya kuna ducaysanayo in lagu daro saalixiinta. Labo, habdhaqankiisa inuu aad u fiican yahay, samir iyo dulqaadna leeyahay. Waxaa la inagu tusay siduu u soo dhoweeyey una cafiyey walaalihiisa, islamarkaana uu waalidkii uu dhalay ugu baari falay oo uu Masar u soo raray si ay isaga ula noolaadaan. Saddex, inuu Nebi Yuusuf wanaagsan yahay oo uu dadka ka qiimo badnaana waxaa inoo sheegtay haweenaydii isaga shirqooshay oo tidhi, "Yuusuf waa runlow." Sidoo kale wiilashii xabsiga kula jiray markii ay riyoodeen waa tii ay isaga u yimaadeen kuna yidhaahdeen, "Yuusufow, nin muxsin ah oo wanaagsan ayaa tahaye, bal inoo fasir riyadeenna." Waxaa sidoo kale shakhsiyadda Nebi Yuusuf inoo sifeeyey haweenkii faraha iska jarjaray oo yidhi, "Kani bini'aadanba ma ahan ee waa malag sharaf badan." Waxaa misena wanaagga shakhsiyadda Nebi Yuusuf inoo caddeeyey boqorkii dalka xukumayey, isaga oo leh, "Yuusuf la taliyaha ii noqdo oo waa nin aamin ah, sharafna leh." Afar, waxaa kaloo shakhsiyadda Nebi Yuusuf inoo sheegay tabiyaha qisada inoo daadahinayo oo ah Ilaaha weyn ee cilmiga u leh addoomihiisa. Wuxuu Ilaah ku sifeeyey Nebi Yuusuf inuu ka mid yahay mukhlisiinta iyo muxsiniinta. Aynu u gudubno dhanka tebiyaha iyo daadiyaha qisada, narrator. Horta tebiyaha qisadan cid kale ma ahayne waa Eebbaweyne oo ah Ilaaha maamula oo ku tasarufa nolosha koonkan. Wixii ku dhacay Nebi Yuusuf Ilaahii qadaray ayaa misna inoo soo tabinaya sheekadiisa. Aayad Qur'aan ayaa ahayd, yaa ka run badan Ilaah hadal ahaan? Waman asdaqu min Allaahi qiila, Suuradda Alnisaa, aayadda 122aad. Markaa Ilaah sifadiisa runta ahayd ayaa ka dhex muuqanayso gudbinta uu inoo soo gudbinayo qisada, waana sifada Alcaliim. Taa macnaheedu waa in Ilaah uu si dhaba u yaqaano addoomihiisa uu isaga abuurtay, xaalkooda, nolosha ku hareeraysan iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed Ilaah mar wuxuu inoo soo tabinayaa murugada uu la indhobeelay Nebi Yacquub, marna shirqoolka ay maleegayaan wiilashiisa, marna imtixaanaadka ku dul socdo Nebi Yuusuf. Haddii aan u gudbo angle-ka ama jihada qisada laga soo tabinayo, point of view, waxaa muuqato in qisada laga soo tabinayo jihada qof ka dhex baxsan jilayaasha sheekada. Tebinta ka timaado cid aan ku jirin jilayaasha waa mid miisaan culus u yeesho sheekada, wayna ka qoto dheer tahay tebinta kale ee uu soo tabiyo qof ku jiro jilayaasha sheekada. Tusaale, nooca tebin ee qof ka mid ah dadka jilaya sheekada sidan ayay u dhacdaa: Magacaygu waa Xirsi, iskool ma dhigto, xirfad ma lihi, shaqo ma hayo, gabadhii aan guursan lahaana waxay igu xujaysay in dakhli isoo galo. Tebinta noocan ah waxa ay ka timid qof ka mid ah jilayaasha sheekada. Ciladda ugu weyni ay yeelan karto waa qofkii wax tebinayey oo aanba ka warqabin xaalka ay ku sugan yihiin jilayaasha kale ee goobta ka maqan. Cilad labaad ayaa ah in xitaa aan la isku halayn karin oraahda qofkan. Ka waran hadduusan qofku ahayn Xirsi? Ka waran haddaysan jirinba gabar uu guur ka doonayay? Dhanka kale, tebinta Suuratul Yuusuf waxay ka timid oo inoo sheegaya cid ka dhex baxsan dadka ay qisadu ka sheekaynayso, cid leh isku halleyn oo lagu kalsoonaan karo, waana runbadnaha cilmi badanaha weyn ee koonkan abuuray. Haddii aan u gudbo dhanka xilliga iyo goobta ay qisadu ka dhacayso, setting, waxaa inoo soo baxayso inay tahay xili hore iyo nolol qadiimi ah. Waxaa kale oo aynu arkaynaa in nolosha dadku ay kala duwaneyd xilligaas oo ay isugu jireen kuwa socdaal ahaa oo ceelka ka soo bixiyey Nebi Yuusuf, kuwo xoolo dhaqato ah, wiilashii la dhashay Nebi Yuusuf ee arijirka ahaa, kuwo xirfadley ah, dumarkii mindiyaha faraha isaga jaray, wiilkii loogu riyooday isagoo adeega u ah boqorka oo qamri u shubayo, iyo kuwo wax miisaama oo dadka magaalada yimaado wax u miisaamo, iyo kuwo dabaqa sare ah oo dowladda ka tirsan, boqorka haweeneydii shir qooshay Nebi Yuusuf. Waxyaalahaas oo dhan waxaa si xeeladaysan oo kala duruqsan loogu dhex xusay qoraalka Suuratul Yuusuf. Haddii aan u soo gudbo Dhanka isjiidjiidka iyo xoogaga isku dhex hirdinaya sheekada, conflict, waxaa jiro afar nooc oo aad u soo noqnoqda, la islana yaqaan suugaan ahaan. Kow, qof dagaal la ah qof kale, man against man. Labo, qof iyo bulsho isdagaalsan, man against society. Saddex, qof dagaal kula jira isla nafsadiisa, man against self. Iyo afar, qof dagaal la ah awoodaha dabiiciga ah, man against nature. Tiradoodu afar waa ay ka badan yihiin oo waxay ku dhow yihiin 10, balse waxa aynu ku gaabsanaynaa afartan nooc. Haddaba qoraalka Suuratul Yuusuf waxaa ka dhex muuqdo Nebi Yuusuf oo ay walaalihiisa ceelka ku ridayaan, waana qodobka ah rag madaxa isla galay. Misene waxaad arkaysaa Nebi Yuusuf oo nafsaddiisa xakamaynayo oo taqwo iyo dhowrsanaan la yimid kadib markii ay haweenaydii isaga damacday, waana qodobka ah qof la harjadaya nafsaddiisa. Misena dhammaadka qisada waxaad arkaysaa Nebi Yuusuf oo ciilkiisa qarsanaya kadib markii ay walaalihiis ku yidhaahdeen haddii uu wiilkan yar wax xaday, horay ayaa walaalkiis Yuusuf wax u xaday. Qarsashada uu Nebi Yuusuf ciilkiisa qarsanayo waa isla qodobkii ahaa qof la harjadaya oo xakamaynaya nafsaddiisa. Sidoo kale waxaad arkaysaa Nebi Yuusuf oo wiilashii xabsiga kula jiray ka waaninaya shirkiga iyo mugdiga ay bulshada ku jirtay, isaga oo leh hal ilaah keliya ayaa xaq u leh, waana qodobka ah qof ka soo horjeedo caadooyinka lunsan ay bulshadu ku jirto. Haddaba su'aashu waxay tahay, suuradda ma ka dhex heli karnaa qof lid ku ah awoodaha dabiiciga ah, man against nature? Haa, boqorkii waatuu ku riyooday riyo la fasiri waayey. Markii Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jiro loo sheegayna, waa tii uu ku fasiray inay soo socdaan abaar socon doonto ilaa iyo 7 sano, waana tii ay halkaas abaarta kaga badbaadeen boqorkii iyo dadkii uu xukumayey. Intaan oo isherdin iyo isjiijiid ah waxa ay Nebi Yuusuf ka soo saareen qof khibrad badan, noloshana si fiican u yaqaana, waxna hoggaamin kara. Dulucda qisadu, theme, haddii aan u gudbo, runtii waa duluc nooga tegaysa dhaxal anfac badan, lama ilaawaanna ah. Dulucda qisada Suuratul Yuusuf waa mid ay ku soo aruurtay akhlaaq iyo habdhaqan kudayasho mudan. Meel waa sabirka iyo midhihiisa macaan, meel waa dhowrsanaanta, meel waa runsheega, meel waa cafiska, meel waa xasuusashada Eebbaweyne, meel waa dhoorista dareenka qofka bini'aadamka ah, meel waa hoggaanka iyo ammaanada iyo inuu Ilaah wanaajin doono qofkii samaha falo. Gabagabadii, waxaynu soo aragnay in qoraalka Suuratul Yuusuf ee la soo dejiyey 14 qarni ka hor ay ka dhex muuqdaan aaladaha gundhiga u ah ee lagu miisaamo qoraalka casriga ah ee loo yaqaano sheekada gaaban, aaladahaasoo si cilmiyeysan u soo xoogaystay 2 qarni un wax ku siman. Su'aashu waxay tahay, aaladahaas maxaa loo dejiyey? Jawaabtu waxay tahay, aaladahaas waxaa loo dejiyey in lagu kobciyo tayada qoraalka iyo in islamarkaana lagu miisaamo dheelitirka sheekooyinka ah khayaaliga, fiction. Su'aal kale, qisada Nebi Yuusuf ma khayaali baa? Maya, ee waa mid dhab ah oo dhacday. Su'aal saddexaad, waa maxay ujeeddada laga leeyahay qorista sheekooyinka dhabta ah? Jawaab: in xog iyo duruus lagula baxo. Su'aal afaraad, haddaba aaladahaas ma loo isticmaalaa sheekooyinka dhabta u dhacay? Jawaabtu waa alaaba maya, oo sheekooyinka dhabta ah, nonfiction, ma ahan kuwo la mala awaalay ee waa kuwo run ah. Su'aal shanaad, sidee markaa aaladahaas loogu cabbiri karaa qisada Suuratul Yuusuf ee dhabta ah? Jawaabta Aristotle ayaa loogu tagayaa, khaasatan buuggiisa Poetics. Wuxuu Aristotle yidhi, suugaantu waxay dhadhaajisaa nolosha dhabta ah. Wuxuu ugu jeedaa sheeko walba oo la qoro waxay fikir iyo fahamba kala soo baxdaa nolosha uu markaas qoraagu ku nool yahay amaba uu naawilayo. Sidaa la ajligeed, sheekadii la qoraaba nolosha ayay undhaadhaajisaa, balse sheekadu ma ahan run dhab ah oo waa sheeko mala awaal ah. Wax khiyaali ah ayayna run u ekaysiisaa si ay sheekadu u dhaadhaajiso nolosha dhabta ah. Haddaba ka waran qisada Suuratul Yuusuf? Xaasha. Qoraalka Suuratul Yuusuf waa mid mucjisadiisa leh. Sababtu waxay tahay, horta khiyaali ma ahan oo waa qiso dhab ah, misena waxay kulansatay aaladaha lagu miisaamo sheekooyinka casriga ah ee qarnigan, iyadoo weliba suuradda la soo dejiyey ka hor inta aysan aadanuhu baran cilmiga casriga ah ee maanta la yaqaano. Midda kale, qisada Nebi Yuusuf nolosha ma dhaadhaajinaysa ee iyada ayaaba ah quud ay noloshu ka quutaan duruustii iyo xigmaddii ay noloshu ku aflixi lahaayeen. Daliil waxaa taa u ah in isla suuradda dhammaadkeeda uu Ilaah qisada ku sheegay mid lagu cibro qaato oo aadanaha u caddaynayso wax walba, huwana hanuun iyo raxmad. Suuratul Yuusuf aayadda 111aad. Sidaa awgeed, qisada Suuratul Yuusuf Waxay xaq u yeelanaysaa in iyada la dhaadhaajiyo, duruusna laga soo dhiraandhiriyo. Bilaash Ilaah uguma uusan tilmaamin axsan alqisas, qiso la tabiyo midda ugu fiican. Hadalkii oo kooban, farshaxanka qoraal ee Suuratul Yuusuf wuxuu ifiyey sifooyin badan oo uu Ilaah ku sifoobay. Bal aynu laba keliya isdul taagno, Almusawir iyo Alcaliim. Imaam Abuxamiid Khazaali wuxuu ku farayareystay sharaxaadda sifooyinka Ilaah, isagoo qoray buug la yidhaahdo The 99 Beautiful Names of God, oo ay wada turjumeen David Burrell iyo Naasih Daahir. Wuxuu imaamku sifada Almusawir ku macneeyey inuu Ilaah yahay suureeye, oo wixii uu suureeyana kama tixraaco naqshad ee cid kala dejisay. Annaguse farshaxanka aynu samayno aadani ahaan waa mid asalkiisa uu Ilaah ahaysiiyey oo horay u jiray. Ilaah isaga ayay naqshaddu ka soo bilaabataa. Suuratul Yuusuf markii loo dhabagalo qoraalka ay ku fadhiso, waxaa qofka muslimka ah uu ka kororsanayaa yaqiin ah inaan la soo koobi karin cilmiga Ilaah. Sifada Alcaliim wuxuu imaamka ku fasiray in cilmiga Ilaah uusan ahayn mid horey loo yaqaanay, oo aqoonta isaga ayay ka soo bilaabataa. Annaga bini'aadamka ahse cilmigeennu wuxuu ka soo askumaa kuna sii kobcaa uun wax la yaqaano oo uu raadkoodu jiro, ee meel cidlo ah kama bilaaban karo cilmigeenna. Qoraalka Suuratul Yuusuf ee farshaxanka sare ee xiisaha leh ku qoran wuxuu caddaynayaa in aqoonta Ilaah aysan ku jaango'nayn xilli qaas ah iyo wakhti qaas ah, maadaama 14 qarni ka hor suuraddan la soo dejiyey, kana horaysay inta aan la ogaan cilmiga habqoraalka casriga ah ee sheekada gaaban ee maanta. Annaga bini'aadamka ahse aqoonta aynu u leenahay cilmiga casriga ah ee qoraalka sheekada gaaban ma dhaafsiisno labadii qarni ee lasoo dhaafay. Runtii, qofkii ay dani ka hayso qorista qoraal si heer sare ah loo agaasimay oo dhan walba ka miisaaman, xag farshaxan, xag akhlaaq, xag xikmad, xag waano, xag iimaan, waxa uu intaba ka baran karaa fahamka qoraalka Suuratul Yuusuf. Waxaa qoray Cabdulaahi Janno.